Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena afanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa dabcan filimka weyne lagu magacaabay 83. Waxaa laga soo bandhigay aragtida koowaad ama kaartooyinka filimkan u gaarka ah. Mashruucan waxaa hogaamiyey kee Ranveer Singh, wuxuuna ku matalaa dabcan nolosha kabtankii xulka Hindiya u qaaday cricketkii koobka adduunka ugu horreeyay sanadii 1983-dii, waa halyeyga weyn ee lagu magacaabo Kapil Dev. Haddaba dabcan soo bandhigista aragtida koowaad ee filimka 83 waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo ka dhacda magaalada Chennai ee dabcan gobolka Tamil Nadu xarun u ah, waxaana dabcan xafladda ku sugnayn dhammaan jilayaasha filimka 83 iyo sidoo kale director Kabir Khan. Filimka 83 waxaa la daawan doonaa 10-ka Abriil 2020. Dhowaanna waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser waxaa loo yaqaano ama goosgoos kooban. Haddaba filimkan weyn waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Hindi, Tamil, Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Ranveer Singh wuxuu yidhahda: "Waxay ii tahay riyo ii rumowday inaan shaashada ku matali doono nolosha Kapil Dev. Sidoo kale tan Hindi waxaan gelin doonaa qeyro weyn marka ay daawadaan filimkan, sababtoo dhacdadii koobkii adduunka 1983-dii aan ku qaadnay cricketka ayaan dabcan si rasmi u koobiyeen ama si rasmi shaashada ugu soo bandhigi doonaa." Filimkan sidoo kale waxaa door muhiim ku leh Deepika Padukone oo dabcan Ranveer Singh marwadiisa filimkan ku jiri doonto. Nasiib wacan ayaan lehna tiimka 83 oo dabcan hadalhaynta Hindiya qabsadeen kadib markii filimkooda ay kasoo bandhigay kaartooyin si weyn looga helay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badana jira waxaa ka mid ah ninkii kharash gareeyay filimkii kalaasiga ahaa dabcan Andaz Apna Apna uu geeriyooday. Filim soo saarahan geeridiisana waxaa si rasmi baraha bulshada shaaca kaga qaaday Aamir Khan. Ninka lagu magacaabo Vinay Kumar Sinha filimkii Andaz Apna Apna ee kalaasiga ah asiga ayaa maalgeliyay, waxaana la sheegay Mumbai inuu ku geeriyooday. Weliba filimkan waxaa hogaamiyaalkan Aamir Khan, Salman Khan, Karisma Kapoor, Raveena Tandon. Waxaa la daawaday sanadii 1994-tii. Waa mid kamid ah aflaanta ugu shactirada badan ebed taariikhda fanka Hindiga sameeyaan. Aamir Khanna wuxuu yidhahday mar uu baraha bulshada soo dhigay geerida ku timaada Vinay: "Baan u murugeysanahay inaan maqlay geerida ku timaada Vinay. Wuxuu ahaa soo saarihii filimkii Andaz Apna Apna. Wuxuu ahaan doonaa filimkan mid aan weligii qalbiga ka go'i doonin. Waa aragnimada aan ka helay shaqada aan ka qabtay, waana film xasuusteeda dabcan qayb ka ahaan doono. Waxaan si qoto dheer leh oo qalbiga kasoo go'day tacsi ugu diraya qoyskii uu ka baxay Vinay. Waxaan leeyahay ruuxdiisa nabadgelyo hala kulanto." Aamir Khan ayaa sheegay dabcan Vinay inuu ahaa shaqsi aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kalena uu ku xasuusta wanaagii uu sameeyey markii ay socoto duubista filimkii Andaz Apna Apna ee uu dabcan ninkan soo saare ka ahay, laakiin haatan uu geeriyooday. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka geerida ama dhimashada haddii aan kasii anba qaadno, gabadha musalsalada kasoo muuqata ee lagu magacaabo Sejal Sharma ayaa si rasmiya shaaca looga qaaday inay geeriyootay. Weliba gabadhan waxaa la sheegay inay ayada isdishay ama ay dabcan isdaldashay, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh fanka Hindiya. Sejal Sharma waxay caan ku tahay dhanka TV-da musalsalada inay kasoo muuqato. Waxaana lagu xasuusan doonaa dabcan musalsalkii hirgale ee doorka weyn ku lahayd ee lagu magacaabo Dil To Habhi Hai Ji oo ay dabcan kaalin weyn ka qaadatay. Sidoo kale Sejal Sharma oo asal ahaan kasoo jeeda gobolka Rajasthan, sanadii 2017 ayay Mumbai imaatay, markaas oo dabcan Bollywoodka ku biirtay, waxayna kasoo muuqatay mashaariic iska yar oo dabcan doorar aad iyo aad u yar ay ku lahayd, balse dhanka TV-yada ayay sanadihii ugu dambeysay saldhigatay. Haatanna booliska Mumbai waxay shaaciyeen Sejal Sharma inay geeriyootay kadib markii dariska ay soo wargeliyeen in gurigeeda wax shanqar laga waayay saacado badan. Markii dabcan guriga lagu jabiyeen, waxaa la arkay aroortii hore dabcan in gabadhan ay geeriyootay, oo weliba booliska ay layaab ku noqotay kadib markay arkeen xarig inay isku daldashay. Weli kiiskan baaritaan ayaa ku socda, laakiin booliska waxay u diiwaangeliyeen in Sejal Sharma ayada gacanteeda isku dishay kadib markii la fiiriyay ama baaritaan lagu sameeyey agabkii guriga yaalay, dhammaan faraheeda inay ku sawirnaayeen ama faraheeda laga helay. Darteed atirashada Sejal Sharma geerideeda waxaa xaqiijiyeen booliska. Daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi Hollywoodka haddii aan aadna, dabcan labada haliye ee sida weyn looga dambeeya talented actorska waa dabcan Leonardo DiCaprio iyo Robert De Niro ayaa markii ugu horreysay shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Waa akhbaarta ugu weyn ee Bollywoodka si weyn loo hadalhayo. Labadan legendi Oscarka ku guuleysteen waxay noqon doontaa wax weyn inay shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Mashruuc ay kasoo muuqan doonaan waxaa lagu magacaabaa Killers of the Flower Moon. Filimkan waxaa directorka ninka Irishka lagu magacaabo Martin Scorsese, waxaana la sheegay filimkan duubis in lagu bilaabi doono xilliga gu'a ama dabcan bilaha afraad ama shanaad ee sanadkan. Filimka lagu magacaabo Killers of the Flowers Moon sheeko ahaan waxaa laga soo minguuriyay buuggii sanadii 2017 la qoray, kaasi oo si weyn looga helay fariintiisa. Sheeko ahaanna wuxuu ku saabsan yahay dhacdo dhacday waqtigii 1920-aadkii, gaar ahaan waxayna ku saabsan tahay dalka Mareykanka arrin ka dhacday in dhibaato loo geysto oo la dilay dadkii ku noolaa deegaanka loo yaqaan Oklahoma. Dadkaasna waxaa loo laayay kadib markii deegaanka Oklahoma laga helay shidaal. Dadkii asal ahaan dhulka kasoo jeedeen waa la dhibaateeyey, qaar la dilay, qaar la barakiciyay ayay noqdeen. Kiiskan waxaa baaritaan ku sameynayaan FBI da. Haddaba buuggii qornaa Killers of the Flowers Moon markan waxaa laga dhigi doonaa film, hogaamintiisana waxaa qaatay Leonardo DiCaprio iyo sidoo kale Robert De Niro. Filimkan waxaa la qorsheynaya qeybaha dambe ee sanadkan in la daawado.
Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka Hollywoodka waxaa kamid ah xidiga caanka ee laga dambeeya Brad Pitt ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dabcan inuu calfan waayay sameynta filimka taxanaha hirgale ee lagu magacaabo The Matrix. Doorkii dabcan Brad Pitt uu calfan waayan waxaa magac ku yeeshay ninka lagu magacaabo Keanu Reeves. Brad Pitt ayaa dib u milicsaday 21 sano ka hor qaladkii uu galay kadib markii uu iska diiday filimka The Matrix, wuxuuna dabcan xidigan dhahay: "Aniga ma ahayn qofkii ugu horreeyay iska diiday filimka The Matrix. Waxaa hortay diideen xidigaha ay ka mid yihiin Will Smith, Leonardo DiCaprio, Johnny Depp, Nicolas Cage, Val Kilmer iyo kuwo kaleeto, laakiin waxaan haatan qirayaa in dabcan mashruuc weyn uu istaagay ama gacantaydu ka baxsaday." Brad Pitt oo sharaxaad sii bixinaya wuxuu yidhaahday: "Doorka Neo oo ku caanbaxay Keanu Reeves waa midka ugu muhiimsan taxanaha The Matrix. Anigaa la iisoo bandhigay, balse waan ka yara mashquulay. Run ahaantii ma aysan fahmin kooxda filimkan iskale, kadibna waxay u qaateen gebi ahaanba mashruucan iska diiday. Haatanna waan ku faraxsanaya magaca uu ku yeeshay Keanu Reeves," ayuu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Brad Pitt. Sidoo kale soo saaraha filimka The Matrix, ninka lagu magacaabo Lorenzo Di Bonaventura, wuxuu ka dhawaajiyey dabcan filimka The Matrix inuu si dhib badan ku hirgalay kadib markii jilaayaal badan oo caan ee Hollywoodka iska diideen. Weliba wuxuu sheegay xitaa doorka hogaaminta filimka ee uu ku caanbaxay Keanu Reeves inay isku day inay ka dhigaan mid haweeney hogaaminaysa ama dabcan atirisho loo dhiibayo, waxayna la kulmeen atirishadii caanka ee Sandra Bullock ay ka codsadeen filimka The Matrix inay hogaamiso, laakiin Sandra Bullock kooxdan ay kusoo jawaab celin waasay, ayagoo ugu dambeyntii quusteen tiimka The Matrix. Waxay doorka Neo u dhiibeen Keanu Reeves. Mashruucan waxaan ognay dabcan historyga uu rabay saddex qeyb ayaa laga sameeyey, saddexda qeyboodna waxay sameeyeen ganacsi waali ee dunida, waxaana lagu tilmaamaa taxanaha ugu caansan uguna saameynta badan ebed ee Hollywood ka sameeyeen. Sidaa darteed Brad Pitt dib ayuu u milicday, wuxuuna ka shalaynayaa dabcan go-aankii uu ku diiday filimkan caanka ah oo dabcan si weyn lagu ammaanay, haatanna weji ku yeesha ninka lagu magacaabo Keanu Reeves. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana usoo laabana Bollywoodka, waxaan idiin haynaa sheeko xiisa badan oo ku aadan Katrina Kaif wiilka baryahan soo shaacbaxay Vicky Kaushal oo sanadkii hore Hindiya ku qabsada filimkii blockbusterka weyn noqda Uri: The Surgical Strike. Waxaa la sheegay Katrina Kaif, Vicky Kaushal haatan aad iyo aad inay isugu dhow yihiin, waxaana la isla dhexmaraya xiriir jecel inuu ka dhexeeyo. Inkastoo weli lamaanaha si rasmi ah shaaca kaga qaadan xiriir ka dhexeeyo, haddana waxaa la sheegay Katrina inay sheekadan bilowday kadib markii bilooyin ka hor barnaamij Koffee with Karan ay ka sheegtay atooraha keliya xiiseynaysa inay la shaqeysa Vicky Kaushal inuu yahay, sidoo kaleetana ay ka hesha deganaantiisa. Taasi waxay sababtay dabcan labada inay isku soo dhawaadeen oo bilooyinka ugu dambeeyay waqti ay wada qaateen, gaar ahaan sanadkii hore dhammaadkiisii feestooyinkii Diwali xaflado kala duwan oo loogu wacay waxay tageen ayagoo gacmaha is haysteen. Haatan waxaa la sheegay Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif aad inay isku fahansan yihiin, xilliyada firaaqada ay haystaan waqti ay isla qaataan. Sidoo kale qof aad ugu dhow labadan shabakad DC Martin wuxuu u sheegay dabcan in lamaanahan aad iyo aad isku fahansan yihiin, Vicky Kaushalna uu jeclaan lahaa xiriirka mid rasmi inuu ka dhigo oo dabcan warbaahinta la wadaago, laakiin Katrina Kaif degdeg kuma jirto oo waxay rabtaa wiilkan waqti inay la qaadato, kadibna ugu dambeyntii go'aan ay ka gaarta haddii uu yahay shaqsiga nolosha la wadaagi karo, maadaama xidigtan hore uusa sameysay xiriiro caan ay ka mid yihiin Salman Khan saaxiibna la noqotay, kadibna Ranbir Kapoor muddo saaxiibo ahayn. Marka ma doonayso Katrina Kaif mar kaleeto dabcan xiriirkeeda in la sheegsheego oo waxay rabtaa si deganaan inay Vicky Kaushal isku fahmaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan koonfur Hindi aadna. Suldaan Mahesh Babu haatan wuxuu ku jiraa xilli nasiino. Sidoo kalena waxaan ognahay filimkiisii wanaagsan Laro Neekevvaru inuu hit weyn noqdo, welina ganacsi wanaagsan uu sameynayo, balse waxaa haatan la ogaaday suldaanka filimkiisa 27aad. Mashruucan waxaa la sheegay sirdoon inuu ku matali doono filimkana. Dabcan waxaa director ka noqon doona saaxiibkiis Vamsi oo sanadkii hore u sameeyey filimkii hirgale ee Maharshi ee dabcan hitka weyn noqday. Mahesh Babu filimkiisa 27aad wuxuu duubis ku bilaabi doonaa bisha May marka uu nasiinada kasoo laabtay. Xidigan wuxuu qorsheynayaa qeybaha dambe ee sanadkan dabcan filimkiisa inuu usoo baxo ama dabcan horaanta sanadka dambe in la daawado. Sidoo kale isla sheekooyin koonfur Hindi waxaa ka mid ah Junior NTR, sidoo kale director Trivikram ayaa dib u midoobayaan. Director Trivikram wuxuu ku jiraa waqti dahabi markii loo fiiriyo filimkiisa ugu dambeeyay ee dabcan stylish star Allu Arjun hogaamiye ka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo tiyaatarada inuu saaran yahay, sidoo kalena blockbuster uu noqday, halka Junior NTR haatan uu duubay filimka weyne Triple R oo dabcan Ram Charan isla jilayaan. Waxaa la sheegay director Trivikram sheekada uu la wadaagay NTR inuu si weyn kaga helay. Ma noqon doonto labadan awooda badan ee fanka Telugu ka tirsan markii ugu horreysay inay isla shaqeyn doonaan. Waxay hore u wada sameeyeen filimkii hitka weyn noqday ee lagu magacaabo Aravinda Sametha ee dabcan atirishada Pooja Hegde door muhiim ku lahayd. Haatanna waxaa la sheegay mashruucooda weyn qeybaha dambe sanadkan duubis inuu ku bilaabi doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka isku imaatinka NTR Trivikram wax weyn laga filan doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin koonfur Hindiya waxaa kamid ah superstar Ravi Teja oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradiisa 52aad. Wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa xiga ee Crack xilliga la daawan doono. Mashruucan dabcan actionka uu ku matali doono booliis mayalka adag waxaa la daawan doonaa 8 May 2020. Filimkan waxaa atirisho koowaad ka ee dabcan Shruti Haasan, waana filim Telugu uu dabcan director ka yahay Gopichand Nena. Filimkana si weyn ayaa loo sugayaa. Ravi Teja wuxuu doonayaa culeys ka saaran inuu isaga dejiyay, maadaama filimkiisa haatan tiyaatarada u saaran Disco Raja si wanaagsan uusan u bilaabanin, laakiin xidigan taageerayaashiisa maanta wuu farxad geliyey marka uu shaaca ka qaaday filimkiisa Crack in 8 May la Daawan doono. Nasiib wacan ayaan leenahay superstarkan looga haray dhanka madadaalada, inta badana loogu yeeray Mass Maharaja. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaa kusoo gabagabeynana in superstar Vijay filimkiisa lagu magacaabo Master duubistiisa gabagaba ay ku dhowdahay. Superstarkan wuxuu shaaca ka qaaday filimka Master inuu soo gabagabeyn doono duubistiisa inta lagu guda jiray bisha Februaayo ee nagu soo foolle. Mashruucan waxaa la sheegay intiisa ugu badan in la duubay, waxaana filimkan laadarka ee xidiga awoodda badan Vijay Sethupathi, waana mashruuc si weyn loo sugayo. Wada ognahay superstar Vijay filimkiisii ugu dambeeyay Bigil ee dabyaaqadii sanadka hore la daawaday blockbuster weyn u noqday. Markaana waxaa u diyaarsan filimka Master oo la daawan doono 9-ka Abriil 2020, waana mashruuc weyn oo dabcan lagu kalsoonyahay box office inuu gilgili doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.